Guddiga u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol ee gobolka Maroodi Jeex oo weli wada ololihii ay kaga hortegayeen xanuunkani ee lagu baneynayay meelaha inta badan ay isugu yimaadaan dadku ayaa saaka waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Ololahani oo looga golleeyahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa islamarkaana loogaga hortegi lahaa xanuunkani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, wuxuuna ka waramay ololahani ay saaka fuliyeen.
Waxaa weli si habsame ah u socda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka guud iyo guddiga heer caasimadeed ee runtii lagu banaynayey meelaha lagu soo ururo, gaar ahaan kolayada jaadka iyo maqaaxiyaha waddooyinka sida sharci darrada u deganaa. Hawshaasi maanta degmada Axmed Dhagax bay ka socotaa, ilaa iminkana si nabadgelyaa oo habsame ah ayay u socotaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Yoonis Tuxa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ololahani iyo weliba ololo kale oo lagu nadiifin doono caasimadda Hargeysa, iyagoo bulshada ugu baaqay inay dhankooda ka qayb qaataan.
Waa arkaysaano maanta waxaa laga shaqaynayaa labada degmo ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Waxaanu ku jirnaa waa Axmed Dhagax, waxaanan hogaaminaya wasiir ku-xigeenka. Waxaananu dadweynaha leenay bandoodiina kolle caaway noqonaysaa insha Allahu tacaala. 12-ka wixii ka dambeeya ayaa la buufinayaa. Maaha bando, dadku cuqdadiiyo u fahmin ee inta la buufinayaanu leenay qofka asma qaba, qofka xanuunsanaya, haddii qiiqaasi ku dhaco inuu dhintaa laga yaabaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay u banneeyaan shaqaalaha buufinaya, haddii caawa noqoto iyo haddii habeen dambe noqotoba. Waxa kaloon leeyahay, waxaanu weli wadnaa waa nadaafaddii. Aanu aragna dad faraxsan oo nala shaqaynaya oo nagala shaqaynaya nadaafadan iyo hawshan.
Waxaynu ku talagelaynaa in aynu ka hortag fiican samayno. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo buulashan yaryar iyo kolayadan yaryar ee lagu qaylayo ee aanu ololaha ku bannaynayno oo caafimaadka khatar ku ah. Waxaanu dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa bal dadku intaana gacantaydu soo gaadhan inay furfurtaan oo si munaasiba oo caafimaadka ku wacan qof waliba taxadir galo.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga ee heer gobol, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saaraan guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus.
Waxaa la banaynayaa meelihii goobihii dadku isugu mariyay, ama koleesha ha noqoto ama ha noqoto maqaaxi yaryar ee waddada ku yaalla hareeraheeda, taasoo lagaga faa'iideyn xanuunkan dhibta badan ee la sheegayo ee Ilaahay inama keene adduunyadii aafeeyey oo dhibaatadiisu ay tahay isu soo ururka iyo isu imaatinka la doonaya dadku inay kala fogaadaan, qofo meel joogo, aan gacmaha laisla soo gaadhin. Dadkeeni waxba ma maqlayaan oo imika 5 maalmood oo isku xigta ay wadnay wacyigelinta, haddana dadka lala hadlaya iyagaba maaha. Markaa waxay noqonaysaa in gacanta loola taga dee sen ma suurtagal maaha. Haddii hadhow wax dhacaan waxba ka qaban kari mayno imika, laakiin intaynu maxaa yeelay caafimaadka qabno inaynu ka taxdirnaa baa loo baahan yahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaa qof kastaaba inuu maqaaxidiisa iyo koligiisa jaadka iyo wixiisa buulashan yare magaalada laga dhisay ee faraha badan ee khayralcaadiga in laga furo. Qofku jaadkiisa goobtiisa iskaga iibsado oo miis iyo kursi ha dhigto, laakiin lama ogola meel maqaaxiya ama meherada oo lagu iibiyo oo lagu soo ururo oo 20 qof taba fadhiistaan lama ogola.